Magaalada Muqdisho wax ka badan 60 cisho ayay u xidhan tahay dowladda Soomaaliya. Ma jiro isu socod gaadiidka, waxaana rafaad badan wajahaya dadka ku nool gobolka Banaadir. Waxaa jiray kulamo ay yeesheen odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta magaaladan oo ay muddo ku qayla dhaamiyeen. Kulamadaasi maalmihii ugu dambeeyey hakad ayay galeen, laakiin dhaqanku waxay sheegayaan markii la furo afka ama bisha Ramadaan ay dhammaato in go'aanno ay gaareen ay dhaqan geli doonaan magaalada Muqdisho, dadkeedana dhibaatadan aysan ku sii jiri doonin haddii ay baweydmo. Wuxuu kaloo Nabadoon Cabdiraxmaan oo ka mid a odayaasha kulamada Muqdisho ku yeeshay oo ka mid a KN waraysi uu siiyey, waxaa kaloo uu sheegay in waddooyinka la sii adkeeyey oo la xiray goobo kale, taasina ay muujinayso in cadaadiska dadka magaaladan saaran dowladdu ay kordhinayso, qayladhaanta dhaqanka iyo waxgaradkana dhagaha ay ka furaysatay.
Xaaladda magaalada, Xuseenow, magaalada culayskiyaa kusii batay. Maxaa yeelay horey waxaan uga hadalnay culayska haysta wadooyinka. Wadooyinkii awal waxaan ku ogeyn jardiinka iyo jidka wadnaha iyo dhulkaasaan ku ogeyn. Hadda culayskaaba yimid oo hadda John Carle iyo Boondheere iyo maanta la keenay. Marka niyaho ujeedada laga leeyahay, anugu dadkan dad masaakiinahoo awalbii iska curyaamaysnaayay ahaayeen, culays haystay, haddana culays kaleetaa loogu sii daray. Marka waxa maantay xilligii ciidana waa la galay oo xilli ciidaa lagu jiraa. Marka wallaahi annaga kulmadayn horena waa wadnaa oo waa noo socdaan, haddana culays waaba sii kordheenba, waa sii kordheen.
Marka ilaa hadda cid aad kala hadasheen ma jirtaa culeysyadan kale ee soo kordhay iyo magaaladii weli sideedii u kala xiran, waqti oo dabaashaad lagu jiro dadkii ciidi lahaayeen?
Cid hadda nagala hadasha arrintaas ma jirto. Annagana waan kala hadalnay oo maxaa yeelay qofku markay gobol kuu fidey ku tiraahdo waxaan sheegaya waxbaa ka jira, aan wada hadalnaa, hadal la dhihi karaa. Ee qof aan warkaagaba aan waxba ku falayn oo warkaagaba aan rabin war lama dhihi karo. Marka arrintaas cid waaga nagala hadasha ma jirto. Horena waa u sheegnay, haddana waa sheegnay. Haddii afka la furno insha Allahu tacaala annaga barnaamijkeyna xooggiisu markaasuuba dhaca haddii Ilaahay na gaarsiiyo.
Hadda waxaa la gelayaa maalmo dabaaldega oo ciidiibaa bilaabanaysa, magaaladu sidan way sii ahaan doontaa oo rajada muuqata. Baaq ma jirtaa oo aad marsiin lahayd hawada si magaalada loo furo dadka dabaaldegaya?
Baaqaas waa horaan u jeedinay, haddana waa jeedaynaa dadka in wadooyinka loo furo masaakiinta ah oo Ramadaanka bisha barakaysan ku jiro oo maalmihii ciidda oo saddexdii maalmood, laba maalmood ugu dambaysa ay tahay Ramadaan, uu barakooyinka tobankii dambe barakada lagu jiro dembi dhaafka in naarta Ilaahay dadka xuruuhayo. Waxaan leenahay hala furo wadooyinka, berigaaba lagu kordhiyo kuwo cusub oo John Carla la keenay oo waxaa la keenay meesha yidhaha Dalcadda Boondheere. Markaan weydiinay culayskaas muxuu yahay, haddana waxaa la yidhi qaraxa laga cabsaa oo qaraxa dalka soo galay. Marka waxaas annaga horeyna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, dadka culayska ha laga qaado, culayska ha laga qaado, wadooyinka ha la furo. Horaan u jeedin, haddana waa jeedaynaa, mar walbana waa jeedi doonaa insha Allah.
Waa su-aasha ugu dambayso, Nabadoon Cabdiraxmaan, dadka Muqdisho idinkeeda eeganayaan, dowladdii in badan way la hadleen, way suurtogeli weyse in loo jawaabo. Idinka hoggaankii bulshada ah, dowladdiina la macaamili kara, dadkiina maamulaye, rajada ugu dambayso oo idinka qabaan kulamadiinna iyo dadka Muqdisho maxay?
Xuseenow, arrintaasu rajo fiicanaan leenahay, ayaguna dadku shacabkuna waa leeyihiin oo waa nagu kalsoon yihiin. Annagu waxaan rajo 100% ka qabnaa afka haddii la furo. Kulamadii annaga dhexdaynahay waa socdaan. Markaasaan insha Allahu taala kulamo cusub oo arrintan culayska jira looga hadli doono aa dhici doono oo bulshadoo dhan ay ka dhexayso insha Allahu tacaala. Haddana waxaan jeedinay baaq horuu jeedinay, haddana jeedaynaa in dadka shacabka ah oo masaakiinta oo ilmahooda dadka ciideed u daba lahaay in jidadka loo furo oo jidadka loo furo, culayska laga qaado. Hadba u malayma doono dadkaas masaakiinta dhibka laga gelaayo in meel cidla ay mari doonto, u malay maayo Ilaahay idinkiisa.
Nabadoon Cabdiraxmaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Maxamuude ayuu ahaa oo iga warramayay dhibaatada magaaladan dadkeedu ay wajahayaan. Markaana isla Muqdisho, Allah u naxariistay wariyaal badan oo bahda warbaahinta ka mid ahaa oo wakhtiyo kala duwan dhintay, carruurtii ay ka baxeen.
Ayaa maanta deeq la gaarsiiyey, waxaana deeqdaasi laga helay oo bixiyey xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee warfaafinta. Guddi wariyaal oo isxilqaama ayaa wariyaashan soo arooriyey, waxayna gaarayaan 82 qof carruurta maanta wax la gaarsiiyey oo loo eegay wariyaashii ugu dambeeyey oo dadkoodii ama wariyaashii ugu dambeeyey ee dhintay carruurtii ay ka tageen. Waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyaheenna Cabduqaadir Jiirow.
Deeqdan lacagta ah oo ay ugu talagashay madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, carruurta ay ka geeriyoodeen wariyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho. Munaasabadda lacagtaasi lagu guddoonsiinayo waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta madaxda warbaahinta, xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya, xoghayaha ururka NUSOJ, waalidiinta iyo carruurtooda. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada barnaamijkan, Cabdilaahi Cuthmaan Faarax, oo ka hadlay munaasabadan ayaa sheegay in caruurtan intooda aan awoodin in ay waxbarashada iska bixiyaanna ay ka saaciidi doonaan.
Waxaan rajaynaynaa inuu barnaamijkan wanaagsan noqdo mid sii socda. Intaana ma ahan in ku filan carruurtii ay ka tageen saxafiyiinteennii khaaliga ahaa ee intooda badan sida xaqdarrada ah loo dilay, inkastoo dadka la ciidsiinaya ay ku jiraan dad aan gacan sababsan oo si caadiya u dhintay ama tii qof walbaba tii rabbiyaa ku timaada, laakiin dad aan gacan sababsan ayaa ku jira dadka la ciidsiinaya carruurtooda. Keliya waxaan ka soo qaadnay wariyaashii dhintay 2007-dii. In la dilay iyo inuu qofku si kale isaga dhintay midna looma fiirin, laakiin haddana kuma filna sanadkiiba hal mar in laga soo war doono oo la yidhahdo sanadkan hal la ciidsiiyo oo lacag loo qaybiyo. Maadaama madaxdii saxafiyiinta oo dhan halkan ay joogaan, waxaan rabaa inaan codsado in intaas wax ka badan loo sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa carruurta qaar inaanay qoysasku waxbarashada ka bixin karin, qaarna caafimaadkooda aan la maarayn karin. Saxafiyiintu waa dowlad gooni u taagan, waxay awoodaan inay goobaha waxbarashada kala hadlaan in waxbarasho firiya la siiyo carruurtaas. Sidoo kale isbitaallada ayay kala hadli karaan in kaarar inta loo sameeyo carruurtaas si qofkii xanuunsanba si bilaasha lagu daaweeyo.
Agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal, Cabdilaahi Xirsi Kulmiye, iyo agaasimaha guud ee Goobjoog Media Group, Xasan Maxamed Maxamuud, oo wadajir halkaasi kaga hadlay ayaa sheegay in ay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga agoonta ay ka tageen wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo inaad qabtaan waalidiin iyo walaalo idin garab istaagan. Waa run, sanadkiiba mar in la isku yimaado waxaa ka fiican in xiriir joogtaa la yeesho, laakiin xaaladaha oo jira daraaddood waa dareemi karnaa. Haddaan isbaranaynaa, sanadkii hore isbarashay ahayd. Waxaan u mahadcelinaa tiim ka soo shaqeeya, wakhtiga adag geliyey. 100% walaal, waa mahadsantihiin.
Marka waxaan ballan qaadaa aniga Xasan ahaan oo halkaan ka ballan qaadaa inaan ka shaqeeyo waxbarashadeeda, micnaha carruurtaas databaseka. Marka maadaama aan xog haynin sax hadda go'aan ma dhihi karna hebel iyo hebel aan gaan qaadano. Marka Cabdulaahi iyo Balaag iyo waxaan ka codsanaynaa inay databaseka maadaama ay hayaan inta xogtaas nala soo wadaagaan aan u fariisanno. Waa waxa aada u fudud inaan helno inay heshaan waxbarasho free ah oo aad min bilow ilaa dhammaad ilaa jaamacadda qofka baxo uu isbixi karo aad waxbarashadiisa heshaan.
Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, ayaa sheegay in caruurtan ay heli doonaan goob caafimaad iyo waxbarasho, xafiis ahaanna ay xoogga saari doonaan.
Waxaan rabaa inaan raacsiiyo agaasimayaashii igu horreeyey ee hadlay ee Cabdulaahi iyo iisheeg Xasan iyo Cabdulaahi Xirsi iyo Cabdulaahi Cismaan Faarax, iyo waa hal talo oo muhiima oo ilaa hadda qorshaheeda aan ku guda jirno, oo ah muhiimadda hal bil ama hal sanadkii mar inta loo yimaado carruurta in wax lagu taro ama maaragtay iid laga bixiyo. Hadafkeenna ma ahayn. Innaga ka madaxtooye ahaanka warfaafinta xafiiska madaxweynaha waxaan ballan qaadaynaa howl weliba ee carruurtaasi yaryar ee agoonta lagu garab siinayo, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid caafimaad, wixii kaalinahay nooga aadan inaan qaadanno, wixii garab istaagana inaan la garab taagannahay, waayo waa carruurteennii. Biri annagaa booska ii sheeg maxaa tira carruur baan dhalnay, annagaa tegi karna, wixii aan jidaynaa rabnaa miraheeda inaan biri aan guranno. Marka waxaan inii ballan qaadaynaa kan xafiis ahaan, waxaan inii ballan qaadaynaa hawl kasta ee suxufi Soomaaliyeed ama cunug suxufi Soomaaliyeed uu dhalay lagu garab siinayo inaan garab istaagno. Waxaanan aaminsanahay saxaafaddu inay tahay Soomaaliya marka loo eego hay-adaha ka jira ama nidaamada ka jira, saxaafadda inay tahay waxa ugu dhow ee midaysan ee saaxiibka ah, ehelka ee hal firqa ee hal position loogu soo hagaago. Waana arrinaan bogaadinayno, waana arrinaan isleenahay waa garab taagannahay. Hal midna inaan caddeeyaan rabaa: hawl kasta ee la qabanayo ma ahan sidii ugu wanaagsanayd inay u dhacayso. Wax kasta waa bilow.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo bilowgan fiican ee saaxiibada hawshan soo abaabulay ay sameeyeen, aas xafiisna aanan qaybta ka nahay, inay hawshan tahay bilow iskuday ah oo sanadii labaad Ilaahay nagu guuleeyey ee noo suurta gashay. Muhiimadda maahan iidda keliya, saan horey u sheegay. Muhiimadda waa inay carruurteennan bahda saxaafadda ay ka geeriyoodaan ay helaan waxbarasho oo dhammaystiran oo free ah, waa inay helaan goob caafimaad ay ugu hagaagaan oo free ah.
Waa sanadkii labaad oo xiriir ah oo ay xafiiska warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ay ciidsiiyaan carruurta agoonta ah oo ay ka geeriyoodeen weriyayaasha Soomaaliyeed.